Anfaco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Murtidan markaad eegto waxa ay ka mid tahay murtiyaha aad u tiro badan ama mahmaahyada kala jaadjaadkii oo gobol walba isagu gees ahaantiisa si gaara u yidhaahdo oo ka hadlaysa ama qofka ku waaninaysa inuu waxyaabaha uu samaynayo, go'aanada uu gaadhayo, dadka uu la tashanaya, talada uu ka qaadanayo inuu ka fiirsado oo rogrogo oo aanu ku degdegin. Maxaa yeelay murtida sideedaba, murtidu horeyna waan usoo sheegnaye, waxaa weeyaan qofka ayay dhistaa, waxa weeyaan noloshiisa iyo horumarkiisa ayay wax weyn ku tartaa oy ku biirisaa. Waxay kaloo ka ilaalisaa dib u dhaca iyo shallayga iyo qoomamada iyo dhibaatooyin badan oo marka qofka waxyaabo isaga ficil ahaan uga yimid darteed ugu dhacay ayay ka dabaashaayo ka hortagtaa. Sidaa awgeed ayaa mar kasta mararka qaarkood dadka isticmaala murtidu ay markaa xusuustaan marka arrimaha ay gelayaan murtidu ay ka digayso oo kale ay gelayaan ama wax la mida ay la kulmaan ayay xusuustaanoo markaa dib uga joogsadaanoo waano ay u noqotaa. Murtidan markaan eegno een dib ugu noqonno waxay leedahay: "Qof yahow, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Murtida markaad eegto waxay ku baxday deegaan reer mii iyo reer guuraa iyo xoololey ayay murtidu ku baxday. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa inay sidaa taho halkaa ay ku baxday waxa ay ku saabsan tahay, laqbadeedu waxa ay ku saabsan tahay ayaad ku garanaysaa, oo waxay ka hadla ku saabsan tahay ama ay ku soo halqabsanaysaa iyadoo ujeeddo kale laga leeyahay oo aan sheegi doonno. Awr la raray oo la furay iyo hawl dad geediya ama safara ayay ka sheekaynaysaa. Marka sidaa mar hadday tahay, waxaa markaa halkaa kaaga muuqan karaa meesha awr laga rarto ama lagu furo ama lagu safro ama lagu dhaamiyo ama lagu guuro inay markaa tahay deegaan reer mii inay tahay baa meeshaa kaaga muuqato kaaga cad. Marka waxay leedahay: "Ninaan kuu furi doonin awrka." Maxaa yeelay awrku marka lagu rarayo aqal ama kiil iyo alaab la iibiyey oo ganacsi lagu rarayo ama haamo dhaan iyo biyo iyo lagu rarayo, raridiisa iyo furidiisa waxaa weeyaan labadaba waa tacab iyo dhibaato. Weliba dadku waxay yidhaahdaan marka la furayo ayaa sii dhib badan, marka la furayo ayaa sii dhib badanoo waxaa laga yaabaa markii hore wixii fududaa inay cuslaadaan ayaa laga yaabaa. Marka sidaa darteed ayaa waxaa laga waaninayaa qofka inaanu geedi ku qalqaalin qof hadhow aan awrka la furi doonin ama sahan ahaanba meel wanaagsan aan dejin doonin, inaanu geedi ku qalqaalin ama aanu dhaan u raacin ama magaalo iyo ganacsigeed aanu u doonanoo kiil iyo alaab iyo aanu magaalo ganacsigeed iyo markaa kasoo adeegashadeed aanu u aadin. Yacni qof aan wehel fiican ahayn weeye. Waxaa laga hadlayaa waa qof aan wehel fiican ahayn oo marka horena qalqaali ah oo doonaya inaad ku lugdarsato wehel yar uu kaa dhigto kugu ambabaxo, marka dambena dhexda iyo meeshii aad tagteenba kaaga soo tegi kara oo wax kale aan kula qaban doonin. Qofka sidaasoo kale oo kalsooni weyn aadan ku qabin xagga safarka ha la safrin weeye. Meesha waxaa ku jirta qofka caynkaasoo kale ha la safrin, oo qofka aad safarku waa wax dhibaato badanoo waxa weeyaan kelinimo aho dabeecadda iyo dhaqanka iyo dadka isbedelo oo waxyaabo badan oo qarsoonaa soo saare eh waxaa ama baahi badan oo gacan iyo hiiliyo ama dhibaato kugu soo darisay qof wax kaala qabto u baahane, qof markaa aad ku kalsoonayn ha la safrin weeye. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin awrka, yuusan kuu rarin. Soo hormari nimaan kuu furi doonin oo hadhow markii meel la tago aan kula furi doonin oon kula dhisi doonin aqalkii oo aan wax walba kula qaban doonin oo garabkaaga aan taagnaan doonin. Qofka ayuu kuu rarin, ha ka diid oo waxaad ku tidhaahdaa: "Ha ii rarin, anigu hadda ma baxayo," ama "Ha ii rarin, adigu kuma raacaya," ama qofka kuguma kalsooni adiga. Maxaa yeelay qofka waa inaad dadkaaga kala barataa oo qofka marka qofba wuxuu yahay iyo waxa looga irkado iyo waxa uu qaban karo iyo waxa uu ku wanaagsan yahay waa inaad dadkaaga iyo saaxiibadaa iyo deriskaa iyo dadkaaga oo dhan kale ogaataa, oo markaa qofba wixii uu ku wanaagsan yahay oo daacadnimo uu ka yahay aad markaa la irkataa. Murtidu waxay laakiin leedahay macno kale oo ballaaran oo ah midda ay la dhiman weyday oo ilaa hadda adduunyadu ay u socoto. Maxaa yeelay hadda ilaa hadda awr lama raro oo lama furo un ee laakiin waxay murtidu u dhiman weyday oo ay u socotaaye ilaa hadda jiraalka taariikhda ee bulshada Soomaaliyeed ay ula lughaysaa waxa weeyaan macnaha kale ee qiimaha badan ee ay leedahay, macnahaasoo ah: war qof kasta oo hadhow wixii ka yimaada aan kugu garab istaagi doonin yuusan kula talin ama taladiisa ha qaadanin, taladiisa ha qaadanin. Nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Marka waa sidaa weeye, qof hadhow taladiisa oo marka taladii uu ku siiyey markaad Dhaqaaqdo wixii dhibaato ama iina ama ka yimaadoo dib u soo bax ah ka yimaada dusha aan u raranayn ama kugu caawinayn ama kugu garab siinayn, waxaa loo baahan yahay qofka inaadan markaa aadan taladiisa aadan maqal oo aadan qaadanin. Maxaa yeelay, waxay noqonaysaa markaa inuu qofkii meeshii taladii markii hore ee bilowga ee ahayday kuu fiicnaydna uu kaa habaabiyo oo meel fiican fiicnayn uu kugula taliyo, kadibna waxba aad ka qaban weydo. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, iyadoo taasoo kale ku xoojinayso: bil saddexaad gurigaagana way kaa saartaa, guri walaalna kuma geyso. Iyadana taasoo kaley la mid tahay oo bil saddexoo bilatay iftiinkeeda waan ku soconayaa haddaad tidhaahdid, waxaa weeyaan gurigaagana way kaa saartaayoo guri kalena kuma geyso. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: ninaan kuu xiiri doonin yuusan kuu qoynin. Maxaa yeelay, hadduu madaxa kuu qooyo timaha oo aanu hadhowna kuu xiiri doonin, timihii oo qoyan baad wadan doontaa, timahaagii taagnaaye wanaagsanaana uu kaa xumeeyey. Waxa weeyaan wixii kalena waxa weeyaan haddana kuuma xiirinoo sidaa doonaysa may noqon. Marka si kasta ha ahaatee, nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin mutrida odhanaysaa. Waxaa la doonayaa inaad talada aad dadkeeda siiso oo aad u fiirsato oo marar badan aad rogrogto. Maxaa yeelay, haddaad qof kasta talada ka qaadato, waxaa laga yaabaa marka dambe inaad ku jabto oo dhibaato weyn ay kaa soo gaadho. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagar.